Xuutiyiintu way bilaabeen weerarkii ee Somaliland. Waxaa la filayey oo maalmahan iyo waayadii ugu dambeeyeyba aada loo hadalhayay, Xuutiyiinta tallaaba ma ka qaadi doonaan Somaliland? Haa, way bilaabeen. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda yay jabsadeen. Kadib maxay sameeyeen? Sawiro ay ku daabaceen markiiba, sawiro ay ku baahiyeen, sawiro ay ooda uga soo qaadeen. Danta keliya maxaa waaye? Waa fariin yar ay kuleeyihiin waan kula soconaaye ogow. Taa marka waxay kusinaysaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo dad badan oo ka mid ah oo arrintan diidanaa in meesha iyada ah ay ogaayeen waxaa soo socda. In badan baan niri, haddii ummadda lala coloobo, haddii mataqaanaa dadka dhan cadow laga dhigto, dadka deris kula, haddii mataqaanaa aad faraqaadqaad ah ka dayan weydo, dhibaata ka imaan. Dadka qaar waxay kuleeyihin reer Somaliland, annaga waaba rabnaaba inay Xuutiyiinta gantaal nagu soo tuuraan, maxaa waaba sheer bay noo sameeyeenba oo adduunkaasaa ogaanayo meesha aan ku naalno iyo waxa aan nahay. Saa daraaddeed marka waama u baahanay kuliya qaarkood. War uma baahnidin nimankaas, sharkooda Ilaahay ha idinka hayo, hana u yeeranina. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda websitekiisi bay hawada ku cuneen, markaasay ku daabaceen markaan sawiradooda. Marka iyaga taa waxay kusinaysaa marka habaacsanaanta Somaliland.
Magaca loo yaqaano waa Somaliland, kastoo aynu inagu magacaa u bixin oo gaal u bixiyey oo land waa dhule. Ingiriiskii, muxuu ahay, gaalka Ingiriiska meesha gumaysan jiray baa magacan ula baxay. Marka waa dhulka Soomaaliyeed ama dhulkii Soomaalida. Marka dhulkaa Soomaalida muslimiinta baan, muxuu ahay, waxa weeye ayaan ka soo jeedaa oo Ilaahay igu beeray. Cid iga badsan karta lahaanshihiisa ma jirto, cid iga badsan karta jacaylkiisana ma jirto. Laakiin sida aad u jeceshihiin iyo sidaad u aragtaan horumar iyo sida anigu u arko ayaa kala duwan. Aniga iyo dad badan, aniga qura keliga mayi, anigu fi'ad iyo koox badan oo muslimiinta ka mid ah geyigan ayaan, muxuu ahay, ka mid ah oo aan idinla qabin inaad, muxuu ahay, yuhuud aad la xidhataan iyo gaalo aad la samaysaan, muxuu ahay, hiil aad ugu muujisaan. Berigiina waxa weeye anigu waa idinka ah. Dhulkaygan iyo deegaankaygan iyo dalkaygan wax aan ka jecelahay horumarkiisa ma jiro. Inuu horumaro waan jecelahay, laakiin inay, muxuu ahay, diintu meesha ka baxdo ma jecli, waan ka soo horjeedaa. Haddii horumarku yahay diinka tag, waxa weeye ma qabo. Yani waxa weeye Somaliland waxa laga yaabaa in aniga iyo qof kale aan, muxuu ahay, ku wada abtirsano, midna yuhuud doonaya, midna aan yuhuud doonaya. Dee anigu yuhuud ma rabo, nasaarana ma rabo, gaalana ma rabo. Somalilandta iyo dadkeedaasi inay wax noqdaan, ay horumaraan, horumarka ugu weynayo inay diintoodu horumarto, ay kitaabka Ilahay isku xukumaan, badhaadhuhu kaasi ugu jiraa. Dhaqaale ahaan kaasay ku horumarayaan, caafimaad ahaan kaasay ku horumarayaan, bulsho ahaan kaasay ku horumarayaan, akhlaaq ahaan kaasay ku horumarayaan, diintaasay ku horumarayaan. Ilahay wuxuu yihi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا."
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon tolkii in badan buu la hadlo, laakiin fadakir fa ina adikraa tanfacu almu'minuun. Qofkan waxaa u sheegaysa haddaysan dhaga u duuleelinba oo dhagihii oodan yihiin oo isaga markaa isagaa wax u cad keliya uu arkayo ee wax ka imaanayo uusan dan i muraad ka lahayn, dhibaato weeye. Waxaa loo baahan yahay qofka caqliga leh waa inuu fiiriyaa shaygan waad aragtaa, maxaa xigi doono? Waa waxaa la yidhaahdo plan A, plan B, plan C. War kan haddaad ku fashilanto maxaa xigi doono? Maxaa xigi doono? Laakiin haddaad tiraahdo kan keli ku qodhobso dhakab maca salaam, taas waxay keenaysaa fashil, fashil bay keenaysaa, dhibaatay mataana keenaysaa. Waxaa kugu daliil ah Cabdiraxmaan Ciro markii uu mucaarad ka ahaa reer Falastiin wuu u hiilinayay, wuu garab taagnaa, wuu ammaanayay. Hal mar muuqaalka ila fiiri. Waa Ciro qofkaa isaga ah ee meeshaas u hadlay, saa u hadlay.
Marka markuu mucaarad ka ahaa, waa ninkii yiri ka shaqaynayay sida ciidanka Somaliland loo kala diri lahaa. Ya waa ninkii intuu la heshiiyey Villa Soomaaliya lacaga maalayiina kasoo qaatay sida Somaliland loo kala diri lahaa. Maantana wuxuu inoogu sheekeynaya kuleeyahay Muuse Biixi baa lacaga soo qaatay, ninkii ahaa Maxamuud Xaashi baa lacaga soo qaatay, Somaliland in lagu kala diraa la doonaya, Somaliland in lagu kala diro yaa la rabaa. Iyagoo hadda weerar ku qaada maanta waxay soo saareen kuleeyihiin waa in lasoo qabtaa Muuse Biixi, waraaq waran baa la raadi yaa la jaraya. Maxkamaddii sare waxay tiri maya, annaga kuma jirno, nin dalka soo xukumay oo dhibaato inan ku ogeyn hawshaa ma geli karno. Waxbuu karkarinayaa marka duuqi isagana markuu arkay in lagu soo duulay oo Cabdiraxmaan kusoo duulay, isna waxbuu karkarinaya. Marka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu og yahay waxa iman doonu garanaya wax ka mid a, waayo qofka markuu taariikhda wax badan ka fahansan yahay, waxay u sahli in wax badan oo iman doono inuu wax badan ka fahansan yahay. Maxaasaa u leena? Waxaad og tahay hadda nimankan koofiyad yarta ah taariikhda waxaa lagu hayaa wadamada ay taageereen meeshay ugu dambeeyeen way baaba'aan. Aw Imaaraad oo caadaa marayo oo dekadaha adduunka intuu xukumo hawada gelayso min ogeyn. Imaaradoo la duqeynayna maanta waa aragteen, idana imaaradoo la duqeynayana waad aragteen, imaaradoo dekadihii laga cayrinaya waad aragteen. Fadeexaddaa iyo dhibka ayaa u keenay, iyagaa u keenay. Dhib ma haysan, caalamkaas iskala tacaamulayeen, dekadaha dhan bay maalgashanayeen, meeshay doonaan bay marayeen, waxay doonaan bay sameynayeen, cid mataqaanaa faragelin jirta ma jirta. Maantana one ted bay noqdeen, waxaa weeye iyaga la raadsanayaaba. Iyaga keliya maaha, meelo badan oo isa ay ku sameeyeen farageliyeen iyaga nimankan oo waxaa jirta kala kacda. Saa daradeed marka waa markaan kuleeyahay Cabdimaalik waxyaala badan mataqaana yuu ogyahay oo dadkiisa u sheegaya. Ninkii ahaa Sheekh Aadan Siiro, Allah raxma, 8 sano ka hor buu wuxuu sheegay asagoo dhiman ka hor nimankaas inay ku fikiraan habeeni maalin inay geyigan Somaliland la yirahdo inay eega leeyihiin iyo say ku qaadan lahaayeen. Habeen maalin ka fikirayeen. Dadna way samaysteen, dadna way ku abuurteen, dadna way ku abuurteen. Marka lahaanshaha dhulkan inay iga leeyihiin bay 100% yay u haystaan, halka qofka Somaliland uu leeyahay adigaa leh, kaalay, kaalay, kaale, dhulkaaga imow, kaale, dhulkaaga qaado. Ah, dee dhulkiisuu dad siinaya ma ogo, dhulkiisu dad siinaya laakiin ma ogo dhulkiisa inuu bixinayo. Niman wariye sheegay intay baxeena tageen meel leedahay Berbera ya waxay leeyihiin dhulkan arkaysaan waxaa degnaan jiray ka ow usoo degnaan jiray nimanka iyaga ah, dhulkoodii buu ahaa. Halkaas Gabiley iyagaa degnaan jiray, Hargeysa xaafadahaas iyagaa degnaan jiray. Taa waxay kusinaysaa marka makhraati, qof makhraati ah, makhraati fuul ah oo aan loo baahnayn weliba in aad raadiso lacag ku bixiso, yayba heleenba. Makhraati aan loo baahnayn oo dadka iyaga soo marag furayo yay haystaanba ee dhulka iyaga lahaan jireen. Marka dhulkaaga aad dhaxal wareejiso, haddee nin muxuu ahaa Masjidul Aqsa dhaxal wareejiyey, maxay la tahay Somaliland? Waxba waxaa lama Masjidul Aqsa ee barakeysnaa ee muqadaska ahaa, qofkii yiri mataqaana idinkaa leh qaata, miyuu mataqaana u daahayaa Somaliland? Waa maya. Marka dad yar oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ku jiro yaa jiro oo weli nool oo diidan. Weliba dadka reer Somaliland 70% 80% way kasoo horjeedaan arrintan iyada. Waxay leeyihin anaga ictiraaf baan rabnin, laakiin maynan rabin inaan galno meel mataqaanaayo oo ah oon laga bixi karin inaan galno maynan rabin. Maxaa ictiraaf adduunka dhan baan ka raadinayn? Waa ninka kule 194 dowlad baan u diray waraaqo oo laba iisoo jawaabay, tuwan waa ina ictiraafsan. Waxay tiri may, ma geli karo. Inta kale iga aamuseen. Marka oo miyuu issii geliyey mise markaa iyada wuxuu helay ictiraaf oo miyuu issii geliyey horle? Marka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon hadalkiisa matana waa cadi.